Cabdile, kusoo dhawow mar kale Raxanreeb. Still waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii aad tiri wuxuu ahaa public relationship baa lagu dhisayey Prime Minister Xamse uu shacabka kula hadlayay. Su-aalihii la weydiiyey waxaa ka mid ahaa su-aasha tan oo ku saabsan Khaatumo iyo Maakhir State, taageerada looga baahnaa dowladda Soomaaliya is u fidin iyo weliba Awdal State.
Waxaan ku dhahaa arrinta Khaatumo iyo Awdal State buu yidhi. Khaatumo horta waxaad ogaataa dee dowladda Soomaaliyeed dadkao dhan bay, dadka Soomaaliyeed oo dhan bay dowlad u tahay. Waxay ixtiraamaysaa dadka Soomaaliyeed oo dhan, waxay ilaalinaysaa duruufaha kala duwan ee dadka Soomaaliyeed oo dhan ayay ilaalinaysaa. Khaatumo waxaan u malaynayaa markii ay dadka deegaanku oo ay garaadadu ay u wada dhan yihiin ay fadhiisteen oo go'aan gaadheen, dowladdu waxaan u malaynayaa mowqifkeedu waa caddaa. Dowlad warkeed qoraal maxaa la jira, war dowla warqadu ku yaallaa. Waxaan u malaynayaa warqaddaa inaad ka akhrisay. Mar labaad haddana waxaan filayaa mowqifka dowladda inaad warqaddaa ka akhrisay. Haddii aad leedahay ma state loo aqoonsado, stateka hade si wuxuu u baahan yahay, waad og tahay oo conditions uu leeyahay iyo tallaabooyin ayuu u baahan yahay laga rabo inay ay maraan, dadka deegaankuna ay ka wada tashadaan. Marka geedi socodkaas ayagaa iskale, laakiin annagu intii nooga ekayd ee ahayd in ay ayagu ay markii horeba ay ku dhawaaqeen, waxa ay ku dhawaaqdeenna waa u aqoonsannay, waana u aqoonsannahay, waana kala shaqaynaa. Laakiin waxaa waaye wixii intaa ka soo haray waxaa waaye dadka deegaanka ay u taallaa.
Cabdalle, maxaa kaaga baxay?
Ra-iisul Wasaare Xamse wuu ma sugnaansho la'aan ayaa ka muuqatay markii su-aasha uu ka jawaabay, inkastoo su-aashu su-aal uu sii ogaa ay tahay oo lasii diyaariyey oo uu ka warqabay, laakiin haddana saa fiirisay markuu ka jawaabayay indhihii uu kor u taagaya, saas waa isagii lahaa, taas oo micnaheeda ka yara dhigan inuu ka walwalsanaa inuu khilaafo madaxweynihiisa, inuu khilaafo oo laga yaabo inuu uu backfiring ku sameeyo wixii madaxweynaha uu hore u yiri. Muxuu madaxweynaha yiri? Muddo 3 isbuuc, 4 isbuuc hadda laga joogo, Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa madaxtooyada ugu tegey rag xildhibaano, rag iyo haween xildhibaano ah oo ka soo jeeda gobollada Sool iyo Sanaag iyo qaar ka midan Puntland ka soo jeeda, oo kala hadlay arrinta ku saabsan SSC Khaatumo. Hadalkii uu soo yiri warbaahinta inteeda badan wuu ku jiraa oo waad maqasheen, wuxuuna ahaa in SSC Khaatumo aysan buuxinin shuruuddii ay ku noqon lahayd dowlad goboleed. Marka hadalkaasuu og yahay Xamse, wuu ka warqabaa, booskiisuu og yahay, ninka isaga madaxda u ah, madaxweynaha u ah, waxa uu qabo ayuu og yahay. Marka Xamse markuu meesha fadhiyo, mikrofoonku uu haysto, indhaha kor u taagayo, waxaa walaac iyo walwal ku haya: war amaad khadka inta ka baxdid Xasan khilaaftaa oo hadhowdi Xasan kula dagaalaa oo ama kusoo cayriyaa. Walwalka waa taas meesha ka muuqda indhihiisa, body languagekiisa, waxa meesha ka muuqda waa taas. Qofka bini aadamkuna Ilaahay keliya inuu addoon u ahaadaa fiican oo bini aadan uusan addoon u noqon, oon qofka maskaxiyan loo gumaysanin, oon qofka maskaxiyan loo bahdilin. Waan ka xumahay, I feel sad for the prime minister. Waa u murugoonayaa Ra-iisul Wasaare Xamse. Ma mudnayn nin dhalinyaro oo Soomaaliyeed in saa loo bahdilo, saa loo gumaysto, saa loo maaragtay jaa'ifeeyo, la gaarsiiyo in xafiiskiisii uu prime ministerka ka ah, ra-iisul wasaaraha ka ahaa, ee matalaadda uu ku fadhiyey, inuu xataa go'aan qaadan kari waayo, oo xataa hadallada publicga markuu joogo xataa oo mikrofoonka uu haysto uu ku qasbanaado inuu indhaha kor u taago oo uu ka walwalo waxa uu dhahayo iyo wuxuusan dhehaynin si uu raaligeliyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Taa waa taas. Aan usoo gudubno arrinta SSC Khaatumo. Waxaa jirtay isla dowladdiisa wasaaradda arrimaha gudaha inay soo saartay war murtiyeed ama war saxaafadeed go'aan ahaa ku saabsanaa in muddo 2 sano ah aqoonsi ay siisay dowladda federaalka maamulka SSC Khaatumo oo la yagleelay wixii ka dambeeyey August 2023.
Dastuurka federaalka waxaa ku qoran, waa la ogyahay, laba maamul gobol, laba gobol iyo wixii ka badan ayaa maamul goboleed noqon doona, noqon kara, ayaa saas ku qoran. Xaqiiqatan dhammaan maamul goboleedyada dalka ka jira marka laga reebo Puntland, waxaa yar maamullo si buuxda uga howlgala, laba maamul oo dhammaystiran uga howlgala, oo caasimadihii iyo dowladihii iyo nidaamkii uu ka wada shaqeeyo. Aaday u yar yihiin. Sababtaan saa u leeyahay waxaa waaye, dhulka koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya badankiis waxaa haysta oo ka taliya oo dhibaato ku haya Al-Shabaab. Maamulada dalka, aan ka hadalna Koonfur Galbeed, aan ka hadalna Jubbaland, aan ka hadalna Hirshabeelle, deegaano badan oo dhulkooda ka mid ah weli wuu maqan yahay. Aan ka hadalna Galmudug, weli waa maqan yahay oo weli Al-Shabaab gacanta ugu jira. Intaa waxaa dheer, Galmudug waxay ku dhisan tahay Galgaduud oo gobol ah iyo qayb ka mid ah gobolkii Mudug ah. Haddii dastuurka dib loogu laabto oo la raaco dastuurka word by word loo raaco, weli laba gobol weli ma aha. Laakiin lama fiirinin sharci ee waxaa la fiiriyey xal siyaasadeed oo dadka Soomaaliyeed ee gobolladaas degan xuquuqdooda dastuuriga ah ay ku heli karaan. Waa sax, hal gobolaa maamul noqon kara marka la fiirinayo xuquuqda dastuuriga ee dadku ay leeyihiin ee self dependence ama self determinationka, dadku inay samaystaan hal gobol, inay federaal kula soo biiraan way yeelan karaan, waxba mushkilada male. Marka maamulka SSC Khaatumo, iyadoo dowladdii ay siisay 2 sano oo kumeel gaar ah, ayuu ra-iisul wasaarihii mar kale ka daba tegaya oo uu burinaya oo uu leeyahay horta maamul ma soo buuxinin oo dowlad goboleed ma noqon karaan ayuu leeyahay. Labada sano markay dhacdana wuxuu gelinayaa uncertainty, oo hadda ma cadda xataa 2 sano markay dhammaato maxay noqon doonaan, ma kumeel gaarkay kusii jirayaan, ma dowlad goboleed sida hadda loogu diidaya, mise wax kale la keenaya, mise dastuurka dib loogu laaban doonaa inta lasoo bedelo ayaa wax laga bedeli doonaa, mise waxaa lagu qasbi doonaa inay iyaga iyo gobol kale intay israadsadaan ay wax soo samaystaan. Waxaa intaa dheer, gobollada wax la sameeyey waay, wax la samayn karo waay. Waxaa jirta hadda in loo ololeynaya in Hiiraan laga dhiga laba gobol. Wayna u qalantaa Hiiraan inay laba gobol noqoto, way u qalantaa. Gobollo waaweyn baa jira oo Soomaaliya ka mid oo laba gobol iyo saddex gobol noqon kara. Waa la fiirin karaa optionka noocaas oo kale, waa la fiirin karaa. Waxaa intaa ku daraya marka arrinta gobolka Awdal oo dadka reer Awdal iyaga laftirkooda ay muddo masiirkooda u qaylinayeen. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu ku sameeyey niyad jab kale ku sameeyey oo uu yidhi ma u aqoonsanin ama maba aqaanba inay jiraan ayuu yidhi. Dad Soomaaliyeed oo kula mid ah oo dhul iyo deegaan leh oo culimo leh oo siyaasiyiin leh, waxgarad leh, ganacsato leh, magaalada Muqdisho wax ka degan, in la dhaho gobolkoodii dhan ma naqaano, ma garanayno, iyadana hadal qabto meesha ma ahayn. Weliba nin ra-iisul wasaare ah hadal ku habboonaa iyadana ma ahayn. Iyadana arrin kaloo meesha ka soo baxday ayay runtii ahayd.
Waa gartay. Marka Cabdalle, meesha waxaa ka muuqataa in isbebedel badan ee dowladda Soomaaliya ay samaynayso. Waa ka warhaynay inay aqoonsatay 2 sano. Waxaan ogsoonnahay, sida adigaba sheegtay, in gobolka maamul goboleedka Galmudug gobol iyo bar yahay oo xal saas loo arkay. Awdal kacdoonaha ka socda, abaabul baa ka socda oo waxay rabaan inay gooni u istaagaan. Sidoo kale Khaatumo State waa tii hadda 2 sano la siiyey. Sidoo kale Maakhir baa hadda jira oo weliba shir Xamar ku qabsadeen oo weliba kasoo qayb galay madaxda dalka ay kasoo qayb galeen. Annagoo waxyaalahaas aan eegayno, isbedbedelkan dowladda ay suubinayso ma wax ay xal la'aan baa, macnaha ma waxay arrinta tan maxaa ku kalifay inay isbedelaan mar walbaba?
Horta dowlad waxay ku fiican tahay inay go'aanadeeda ku adkaysato oo go'aano ay leedahay, waxeeduna ay noqdaan wax qoran oo maalin walbaba wax maaragtay meel aadaya aysan noqonin. Intaas waxaa ka muhiimsan, dowlad waxay ku shaqaysaa first and foremost rabitaanka dadkeeda, shacabkeeda, wanaagiisa, rabitaankiisa iyo damaciisa waa inay tixgelisaa. Dowlad marka ka cararaysa shacabkeeda rabitaankiisa ee u cararaysa rabitaan silloon oo aan la aqaanin meeluu ka yimid, dowlad ma noqon karto.
Dowlad aan dhegaysanaynin dadkeeda waxa uu rabana dowlad ma noqon karto. Ma ahan keliya inaan gobol gooni iyo ka hadlayo, laakiin waxaan ka hadlayaa min Muqdisho ilaa meesha ugu dambeysa. Dowlad waxay dowlad ku tahay, number one, mas-uuliyadda koowaad ee dowlad waa maxay? Waa ilaalinta iyo dhowrista badqabka iyo rabitaanka dadkeeda wa shacabkeeda wa. Marka haddiiba dowladdii shacabkeeda dhegaysanaynin oy shacabkeeda wuxuu rabo oqoonin ee ay meel ku xiran tahay, dadka ay dhegaysanaysana uu yahay dadkaas hadda Xamse uu la hadlaayo ah shaqaalihii xafiisyada dowladda, waa mushkilad waay, waa waxa madaxda ku dhuntana waay. Madaxda waxaa fiican inay bannaanka u soo baxdo, dadka la hadasho, dadka dhegaysato, dadka maqasho, oo ay iska dhaafto shaqaalaha xafiiska u jooga iyo inta nabad sugidda inay inta meel isu keensadaan ay dhahaan idinka keliya iswaraysanaynaa, maxaa rabtiin? Iyaguna ay dhahaan, "Oh, everything is good, wax kasta waa okay, waa fiican," ay dhahaan. Taas taa dal laguma xukumaayo, dalkuna saas kuma horumaraayo. SSC dadka la yidhaahdo iyo Khaatumo waa ka hareen maaragtay deeqihii iyo caalamkii wixii la siinayay magac Soomaaliyeed lagu soo qaaday. Xaqay u lahaayeen. Wax Soomaali leedahay oo magac Soomaaliyeed lagu soo wada qaado waay. Waa in gobol kasta uu gaaraa, waa inay Hiiraan gaartaa, waa inay Shabeellaha Hoose gaartaa, waa inay gaartaa Jowhar gaartaa, waa inay gaartaa Awdal, waa inay gaartaa, waa inay Laascaanood gaartaa. Waxa la wada leeyahay qofna gooni uma qaadan karo. Waa taas waa inay dadka dowladda ay Xamar joogo inay taa inay fahmaan. Taa hadday socon weyso oo la wada qaato, la kala qaato ama la kala sadbursado, waxaa imaanaysa sida haddaba taagan oo ah inay Somaliland dowlad gooni noqoto, Puntland ay ka tashato masiirkeeda gooni ah, Koonfur Galbeedna berri ku daysato, maamullo kale oo hadda aan jirinna ay soo baxaan, gobol kasta iyo deegaan kasta iyo degmo kastana oo masiirkiisii aayihiisa ka tashado. Waxa marka taas looga badbaadi kara waa maxay? Waxaa looga badbaadi karaa in la isdhegaysto, la is ixtiraamo, waxa la wada leeyahayna ay dad gooni ah jeebka ku shubanin. Arrintaas waa muhiim, badbaadada dowladnimadana waay.